Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii labaad een kaga hadlaynay istiqaamada. Ilaahay mar hadduu ku waafajiyey nicmadda iyo khayrkaasi iyo wanaaggaasi iyo diintaasi, waxaa loo baahan yahay in lagu toosnaado dariiqa Ilaahay. Maxaa yeelay, banu aadamka waxaa lagu yaqaanaa weecweecsi ayaa lagu yaqaanaa. Insaanku si uma toosnaado, uu boodbood badan yahay. Sida awgeed noloshiisa, xaasiistiisa, afkaartiisa intuba way boodbooddaa, sina uma joogsanaato. Waxaa loo baahan yahay in laga adkaado shaydaanka, laga adkaado shayaaiin al insi waljinni laga adkaado. Waxay u baahan tahay dad badan oo dadka lumiya ayaa jira, asxaab xun baa jira, munaafiqiin ayaa jira. Dhibaatadu way badan tahay. Sidaad ugu toosnaan lahayd waddadani way adag tahay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in Ilaahay in badan la baryo, inaan adduunkan laga bixin. Adduunkan adiga oo nicmadda Ilaahay haysta, adiga oo islaamnimada haysta, inaad ka baxdid, inaad ku ducaysatid: "Watawafanii musliman", Ilaahow anigoo muslina inoole, ina dil aniga oo muslima. Adduunkan waa inaad ku noolaatid islaamnimo, markaad adduunkan ka sii baxaysidna islaamnimo. Taasi waxay u baahan tahay dadaal badan. Sidaa awgeed Nebi Ibraahim calayhi asalaam awlaaddiisa ugu dardaarmay: "Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Nebi Ibraahim baa awlaaddiisii ugu dardaarmayey, Nebi Yacquub baa awlaaddiisa ugu dardaarmayey inayna arladan ayna ka bixin, oyna aakhiro iyo caalamkii dambe ayna u guurin iyagoonan muslimiin ahayn, diinta inay ku dheganaadaan. Saasuu Ilaahay leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha dhimanina buu Ilaahay leeyahay ininkoo muslima ah mooyaane. "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Dadaal Rabbigaa adiga oo caabudaya dhimashadii iyo geeridii ha ku timaado. Nebi Ibraahim, khaliilkii Ilaahay, nebigii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, ayaa naftiisa uga cabsanaya inuu dariiqa uu ka lumo. "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahow, waddada inaan ka leexanno oon meel kala marno naga ilaali aniga iyo awlaaddayda, ayuu leeyahay. Sida awgeed awlaaddiisii iyo durriyadiisii wuxuu ka fogeeyey dadkii xumaa iyo bii'adii xumayd. Maka Almukarama ayuu keeno. Waxa uu lahaa: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaa." Ilaahayow, waan ka keenay awlaaddaydii dadkii iyo arlada cidlada ee gurigaaga agtiisa ayaan keenay si ay kugu cibaadaystaan oo diintaada iyo ugu noqdaan. Waxaa ka mid ahaa ducadii Nebi Ibraahim: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslima lak." Ilaahayow, taa nugu dil. Fikraddaasi qofku inuu diinta ku noolaado, diintiisa uu ku adkaado, gowsaha dambe uu ku qaliino, waa waxa laga rabo. Nebiyullaahi Yuusuf ducadiisii maxaa ka mid ahayd? "Tawafanii musliman wa alxiqnii biasaalixiin." Ilaahow, anoo muslima idil, dadka waa wanaagsanna iraaci. Ducadii nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta rogrogow, quluub qalbigayga ku sug diintaada, Ilaaha ku sug. Ilaahay baa la weydiistaa mar walba. Ilaahay waxaa la weydiistaa ugu qaalisan inuu diintiisa kugu noolaysiiyo, diintiisa aad ku dhimatid. Saasaan salaad walba u nidhaahnaa: "Ihdina asiraata almustaqiim." Ilaahow, waddada toosan nagu hanuuni aanu nidhaahnaa. Waxaan ku jirnaa wakhti adag, zaman fitanku ay badan yihiin, casru shahawaat ayaan ku jirnaa. Wakhti waxaan ku jirnaa qofka diintiisa haysta sidii qofkii dhembeel daba haysta oo kale weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan dadaal dhiibno, inaan dadaalno sidaan diinteenna ugu noolaan lahayn, u adkaysan lahayn, u ilaalsan lahayn, gowska dambe aan ugu qaliini lahayn. Taas weeyaan ta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka ciraysiisay saxaabtu markay nebiga arkeen oo yidhaahdeen: "Shibta yaa Rasuula Allah, Nebi Alla, waad cirowday, ciradii baa kugu badatay." Nebigu waxau yidhi: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa." Suuratu Huud maxaa ku jira?
Fastaqim kamaa umirt, sidii lagu amray u toosno, istaqim baa ku jirta. Taas iyo waxa i ceraysiiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo suuratu Huud walaalaheed ayay ceraysiiyey. Waxaa loo baahan yahay inaan toosnaanno, inaan diinteenna ilaalsanno ayaa loo baahan yahay. Aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.